Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo ah barnaamij alabaad ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sayid Ibraahim Xaaji Ibraahim oo muddo dheer kasoo shaqeynayay waxbarashada. Ugu horreyn, Sayid Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ustaad Cali, waan kaaga mahad celinaa shaqada ummadda u heysiin. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Aada umahadsantahay, Sayid Ibraahim. Daawadayaal, waa xalaqadeeni 14aad. Waan rajeynaya insha Allahu tacala inaad wax badan aad barnaamijka korsan doontaan. Ugu horreyn, Sayid Ibraahim, dabcan dadka badan markay maqlaan Sayid Ibraahim Xaaji Ibraahim, in badan oo bulshada ka mid ah way garanayaan. Hase yeeshee, si aynu wax badan aynu kaga ogaano, Sayid Ibraahim waa kuma?
Ustaad Cali, shuhro malihiyo mana jecliye. Waxaan u maleynayaa dadka macalinka aan u ahaa keliya inay yaqaaniin, saas aaminsanahay. Magacayga waa sidaa sheegaysidoo waa Sayid Ibraahim Xaaji Ibraahim, oo waxaan ku magacahay aabahe xoogaa, marka murakabkaas aan ku baadbaada oo Sayid Ibraahim waa magaca, laakiin haddii laga jaro waa Ibrahim Ibrahim. Waxaan dhashay 86-dii, 1986-dii. Waxaan ku dhashay degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose. Waxbarashadeydii dugsiga waxaan dhameeyey 10 jir markaan ahaa. Waxaan bilaabay xalaqaadka diiniga. Aabahay, Ilaah u naxariisto, waa dhintay, sheekh ayuu ahaa oo aada u jecel cilmiga. Wuxuu igeeyey xalaqa cilmiga. Waxaa la bilaabay mutuuntii fiqiga Shaaficiga, Safiinaha iyo Durbahiyaha iyo Riyaal Badiica. Kadib wuxuu ii dhiibay sheekh weyn oo caalima la yihahdo Sheekh Xaajow ee joogo magaalada Shalambood. Waxaan bilaabay inaan aada u barto, aada u daraaseeyo kutubta fiqhiga ilaa kitaabka maanta yani laisleeyahay ugu sareeya waa la akriyaa, Minhaajka. Halkaasaan kusoo akhristay ilaa muddo sheekh waxaa la joogay. Waa fiqhu Shaafici, lianna Soomaalida waa Shaafici, kutubta ay akriyaanna waa kutubta Shaaficiga waa. Marka ilaa kitaabka Minhaajka uu noo dhamaado, ilaa laba door aan ka dhamay, halkaas ayaan joogay. Kadibna waxaa lay dhiibay, waxaa ahaa qof la maamulo weli. Aabahay, khayr Ilaah siiyo, aada u dadaalay, Sheekh Shariif Sheekh Abdiraxmaan oo marka joogo waa la yaqaanaa. Markaan u wareegay, waxaan bilaabay daraasada kutubta Carabiyada, naxwaha iyo sarfiga. Muddo waxaan joogay 5 sano taqriiban ilaa 6 sano, ilaa kitaabka ugu weyn oo Alfiyada, Alfiyatu Ibn Malik, halkaasaan kusoo akhristay. Culimadeyni yani nidaam waxay yaqiineen in fiqiga la daraaseeyo marka hore, kadib naxwaha la daraaseeyo, markaas kadib in loo bilaabo ardayda fanniga xadiidka iyo tafsiirka. Marka yani markii aan soo dhameeyey naxwaha, markaas kadib aan loo bilaabay fanniga axaadiista iyo fanniga tafsiirka. Aktharkoodana waxaan ku akhristay, waxaan usoo wareegay caasimadda Muqdisho aan usoo wareegay, halkaasaan ku akhristay ilaa Saxiix Bukhaari, Muslimka iyo tafsiirka intaba. Kadib waxaan u wareegay waxbarashada nidaamiga, waxaan ku biiray machad. Machadkii markaan dhameeyey, waxaan ku biiray jaamacadda, waa Jaamacadda Muqdisho, kuliyaddana waa Shareeca walqaanuun. Jaamacaddii markaan ka baxayna, waxaan wax ka diyaariyey daraasaadka sare, master degree. Waa jaamacadaha caalamka jaamacad ka mid ah, waa Afriqiya Alcaalamiya oo Sudan ku taalo. Waxaan ka diyaariyeyna qaanuun caam, public law. Marka waxbarashadeyda taariikhda waxbarashadeyda waa intaas.
Aad iyo aad umahadsantahay, Sayid Ibraahim. Sayid Ibraahim, dabcan markii kugu horreysay oo aad bara noqoto goorma ay ahayd?
Ustaad Cali, baraha waa laba qeybood. Qeybna waa xalaqaadka iyo dugsiga Qur-aanka, qeybna waa yani waxbarashada nidaamiga, in bara uu ka noqdo qofka. Waxaa igu horreysay 2006-dii, waxaa noqday macalin Qur'aan, anoo xalaqadii sii wado cilmiga. Sidoo kale 2007-dii Aan bilaabay waxbarashada, yacni aan dhehe inaan bara ka noqdo xalaqo diiniya, sheekh aan noqdo. 2010-kii markay ahayd aan ku biiray waxbarashada nidaamiga inaan bara ka noqdo. Marka iskuuladii wax ka dhigay maaxidda, kadibna waxaan u wareegay jaamacadaha. Ilaa hadda jaamacadaha wax baan ka dhigaa, iskuulladan wax baan ka dhigaa oo maamul iskuul ah.
Aad iyo aad. Sayid Ibraahim, maadaama aad bara aad tahay, muddo dheerna aad kasoo shaqeynaysay waxbarashada, haddii noqon lahayd waxbarashada diiniga ah, maadiga ah, ugu horan yani macalinimada yani maxay tahay qiimaha ay leedahay?
Macalinimada qiimo dunyawi iyo ukhrawi intaba way leedahay. Xagga diinta, qofka wuxuu u taagan yahay camal khayriya, wuxuu u taagan yahay inuu diyaariyo qof bani aadama. Wuxuu hayaa shaqadii uu haayey Nabillahi Maxamed alayh salatu salaam. Waa tii nabigu uu yiri alayh salatu salaam: "Inama bucithtu mucalliman." Waa dadka wuxuu ka mid yahay dhaxlay Nabillahi Maxamed alayh salatu salaam. Marka darajada iyo mansilka xagga diinta, yacni waa qof buuxinaya booska Nabillahi Maxamed alayh salatu salaam, leanna risaaladii ayuu gudbinaa, howl badan ayuu haayaa, ajarka uu helaayo iyo waxyaabahaasna waxaa waa diinta aaday ugu hadashay, aaday u weyneysay. Xadiida wuxuu ahaa uu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: "Afdalu man yamshi cala alardi almucallimuun." Yacni dadka dhul ku socda waxaa ugu fadli badan macalimiinta ugu fadli badan. Waxaa intaas dheer ajarka uu helaayo yani qofka mucalimka dhankaas. Marka waxaa waaye markaan soo gaabiyo yani qiimaha uu leeyahay mucalimka xagga bulshada, yani caadiga markii aan soo aadno, yani xagga adduunyada markaan soo aadno, mucalimka wuxuu diyaarinaa jiilow diyaarina oo u diyaarinaa yani adduunyada camiri lahaa. Waa murabbi dad ku sifaysan furuuq fardiya oo la tacaamulaa. Wuxuu kasoo diyaarinaa yani dad yani dalka wax u qaban karo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu marti igu yahay Ustaad Sayid Ibraahim Xaaji Ibraahim. Ustaad Ibraahim, dabcan marka laga hadlayo waxbarashada dalkeena Soomaaliya, dabcan waxay soo martay heerar kala duwan. Yani berigii hore dowladdii ay jirtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, manhajiyadda aan isticmaali jirna waxay ahayd manhajiyad yani afka Soomaaliga lagu dhigo. Burburkii kadib waxaa dhacay in manhaj afka Carabiga ku baxo oo dad walaal aqoon-yahana Soomaaliyeed ay u istaageen oo muxuu ahaa dalkii dhiig joojin u ahaa. Wuxuu ku baxay afka Carabiga. Haddana sidaan u joogno muddo hadda 10 sano ah, yani manhajkii yani waxaa gacanta ku haya oo qaab waxaa loo bedelay ee afka Ingiriiska ah dowladda Soomaaliya, oo ilaa 10 sano hadda imtixaankii dowladda usii maray in la qaado. Yani maraaxiishaas kala duwan, muxuu ahaa, maxay waxbarashada Soomaaliya ka bedeshay oo ay dhibaato u keentay, maxayse horumar u keentay?
Aada u mahadsantaa, Ustaad Cali. Waa runtaa, waxaa ku dhacay yani ummaddan Soomaaliyeed in manhaj toosan ay waayaan. Waa sidaa sheegtay, manhajkoodii yani oo ahaa af Soomaali, markii bururka uu dhacayna dadkii yani intay isxilqaameen waxgaradka ahaa ee aqoonta markaas yani loo tiirinayay ee u keeneen ummaddii manhaj weliba ay ka keeneen yani dalalka Islaamka, Sacuudiga iyo Imaaraadka badanaa waxaan isleeyahay meeshaasi ka keeneen. Midda hore waxaa waaye dadkii barnaamijkoodii waa toosanaa, af Soomaali wax ku baranayeen. Marka waxaan isleeyahay in manaahijta kala duwan yani ummaddii ay qaadato khibra iyo faa'iida ku jirto, dan iyo faa'iida ummadda ku jirto. Waddankan asagoo burbursan haddana wamaca dalika waxay soo saareen dadkaas oo isxilqaamay, sameeyey madalaad ama dallado sameeyey, howl fiican ay u istaageen, wax badan ay qabteen. Soomaali waxaa asal u ah luqadda Carabiga ah. Waa dal dadkiisa 100% ay yihiin dad muslimiin ah, lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka. Waa sidaan hore kugu sheegay taarikh markaan akrinayeyba, dadka yacni dugsi markay dhameeyaan xalaqaadka la geeya, Carabiga aad u yaqaaniin. Marka waxay ka keeneen dalalka Carbeed ay ka keeneen muqarar Aaday ula qabsadeenoo aaday u fahmeen. Haddana markii loo keenay manhajka Ingilishka, waxaa waaye sidoo kale waa dad fircoon, ayagoo yacni duruufihii iyo mushkilaadkii iyo dagaaladii sokeeye iska haysto, wamaca daalika haddana waxay ahaayeen dad u fuqoodi oo furan yahay oo wax fahmaayo. Yani waxay la qabsadeen muqararkii kale ee bedelay yani carabiga ee Englishka, intana way la qabsadeen. Haddana waxaa jira, waxaa dowladdii waxay u istaagtay yani muqararaadkii hore in laga soo guuro, muqarar inay samaysay, inkastoo dugsigii sare weli yani ay ku baxaan English iyo carabi intaba, laakiin dugsiga hoose iyo dhexe hadda waa af Soomaali. Marka dhankaas waa waxaa waaye dhanka yani faa'iidooyinka. Caqabadaha way jiri karaanoo waxaa dhici karto qof yani af Soomaali wax kusoo bartay in uu ku shaqey waayo muqararka carabiga ah, inuu daraasay waayo way dhici kartaa. Waa tii hore. Muqararka carabiga qof wax kusoo bartay oo macalin ah in Englishka uu ku daraasay waayo way dhici kartaa. Qof Englishka ku bartay muqararkii Soomaaliga carabiga inuu ku daraasay waayo way dhici kartaa. Waxay ka mid tahay caqabaadka ka mid tahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah isbeddelka markuu dhacaayo ardayda waxbarashadoodii haafka ah, isbeddelka markuu dhacaayo ku dhex jiro yani daraasada dhexdeedii way saameyne oo hadda yani waxaa jirto caqabada ayaa jirto. Waxaa ka mid ah ardayda yani kasoo baxayo, kasoo takharujayo icdaadiga ama dugsiga dhexe ee usoo wareegayo dugsiga sare, caqabad fara badan haysto, leanna hadda muqararka dowladda ay soo saartay dugsi hoose iyo dhexe oo af Soomaali. Ardayga yacni saynis kusoo qaatay af Soomaali, markii uu soo gaaro dugsiga sare biology la siiya oo English ku baxo iyo chemistry. Waxaa laga yaabaa yacni asaasiga iyo beeska masaa'il fara badan ardaygan uu yaqiinay uu kusoo bartay af Soomaali inuu keeni waayo Englishka, muddo inay ku qaadato. Sidaan aragnaba wax badan ardaydii yani foomanka daraasadooda wax badan waa galab galab. Marka intaba way jiraan, marka salbiyaad iyo iijaabiyaad, yani khasaaro iyo faa'iide intaba way jiraan.
Aad iyo aad. Sayid Ibraahim, dabcan sidaan ka warqabno, in badan waxaa dhacay sanooyinkii ugu dambeeyey korarka ardayda imtixaanaadka ku dhaca inay aada usoo farabateen oo muxuu ahaa ilaa xad maa dadkii Soomaaliyeed ay la yaabeen. Arrinta ayada ma la dhihi karaa waxaa sabab u ah isbedelada manaahijta isbedelka lagu sameynayo, sabab ay u yihiin ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, waa sababka koowaad la dhihi karaba. Sababka koowaad waxaa waaye manhajka isbedelayo waaye, inkastoo asbaab fara badanna ay jiraan oo ay ka mid tahay tarbiyada ciyaalka oo aada u liidato. Maalmahan dambe waxaa waaye tarbiyada ciyaalka ma fiicna, taasna waxay keeni kartaa yacni dhicitaanka ardayda inay badato tirada.
Aad iyo aad.
Duruustii oon laga warqabin wax badan, macalimiintii oon dhegeysanaynin, iyo social mediahana waxaa mushkilad ku noqday ilmihii. Qof walba telefoon u haystaa, qadkaan ku dhex jiraa. Arrimahaas waxay keeni karaan ardayga jadwalkiisa inay wareeriyaan wax akhriska. Allahuma qofka Ilaah u naxariisto, jadwalka yacni inta loo dejiyo oo lagu hago waa gooni, laakiin ardayda badan ay ismaagi karaanoo waxaa wareerinayo barnaamijka ay ku dhex jiraan oo social mediaha iyo teleefanadan. Waxyaabahaas waxay sabab u yihiin in dhicitaanka arday ay badato. Waxaa kaloo la isdhihi karaa, Ustaad Cali, iskuullada qaar waxaa ku badan ardayda, ha u badnaato iskuullada publica oo dowladda ay maamusho. Waa qayb ka mid waa la dhihi karaa fasalkii waxaa fadhido 100 ama 80 arday fadhido, hal macalina yani wax siiyo xiisad. Xiisad markay ugu badato waa 45 daqiiqo ama 40 ama 45 daqiiqo. Waxaa dhici karta marka macalinka yani inuu awoodi waayo inuu control buwaagtoodii. Wa ficlanna waa sidaas, ma controli karo 80 arday, lagama yaabo 45 daqiiqo inuu ku controlo. Marka waxaa laga yaabaa in daraasad kooban ou siiyo, ou sharxo. Waxaa dhici karto ardayda qaar inay ka maqnaayeen ayagoo joogoo fadhiyo xiisadda macalinka oo xiisad kale inay ku jireen dhici karto, oo macalinkana uu dareemi waayo, lianna intaas ma controli karo. Intaasna waxaa laga yaabaa in yani ay qayb ka tahay ardayda wax badan inay dhacaan, laakiin sanadba sanad ka dambeeyo, maasha Allah, macalimiintii iyo muasasaadka yani waxbarashada oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada aaday u dadaalaan oo inta hore way ka fiican yihiin. Waxaad moodaa sanadba sanadka xiga waxbarashada xoogaa inay fiicnaanayso.
Aad iyo aad. Sayid Ibraahim, dabcan dad badanaa waxay aaminsan yihiin in waxbarashada Soomaaliya aan ahayn heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn. Se halka laga yaabo wadamada dariska ah ay wax badan ay naga duwan yihiin xagga waxbarashadooda. Marka arrimahaasoo idil ma wax baraha kaliya kusoo laabanaya miya, Ma maamulkay ku laabanayaan? Xaggee is leedahay muxuu ahaa dhaliishaas way ka jirtaa, waxay mudan tahay in
Ustaad Cali, aad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiicanoo dhaliishaas barahana shaqo kuma lahan, maamulkuna shaqo kuma lahan. Waa wax yacni saameeyey waddanka. Tashiilaadkiyaa laga yaabaa in waddanka ay ku yar yihiin. Waxaan rabnaa waddan yacni dowladdiisi ay dhisan tahay oo manhajkiisii uu saxan yahay oo wasaaraddiisi waxbarashada yani si xowli u shaqeynayso, macallimiintoodii ay diyaarsan yihiin, agabka ardayda ay u baahan yihiin iyo goobta wax ay ku bara lahaayeenba intaba yani ay u diyaarsan yihiin, ay yihiin yani meel oo majaalu tacliimiya oo meel waxbarashaa. Tashiilaad waxay haystaan aad u fara badan oo noocaasa yani oo wasiilo u ah waxbarashada inay hagaagto. Annaga marka tashiilaadkaas ma haysano. Dadka qaar waa laga yaabaa inay ku fikiraan wadamo yani horumaray, waxbarashadoodii meel sare gaaray, in ay ku dabaqaan waddankan yani oo iska imtixaanan oo imtixaanka ku habsaday. Marka qofka waxaa la rabaa oo caqliga saliimka Ilaahay siiyey inuu isku qanciyo arday quraacdiisii iyo qadadiisii iyo uniformkiisii meel saaran, agabkii wax uu ku bara lahaa iyo jawigii wax uu ku bara lahaa intaba haysta, amni iyo ammaan haysta, la mid ma ahan arday saakay soo quraaco waayey ama soo qaday waayey ama xalay cashay waayey, asagoo gaajaysan ku yimid, uniformkiisii galabgalab ah, haddana meeshii goobtii oo fadhiisan lahaa wax uu ku bara lahaa ayna ahayn yani goobta loogu talagalay. Iskuullada qaar waa ognahay duruufta ay ku shaqeeyaan, macallimiinta qaar duruufta ay ku shaqeeyaan waan ognahay. Tashiilaadkii marka waxbarashada dhammaystiri lahaa ee uu ka dhigi lahaa wasiilo uu ku gaari lahaa waxbarasho caaliya uuna helaynin. Marka ustaadii lama dhihi karo, laguma dabaqi karo muxuu u dib dhacay, waa xaggee, macalimka miyaa misne maamulka? Shaqo kuma lahane, waa duruuf waddanka haysata waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsantahay Sayid Ibraahim. Sayid Ibrahim, dabcan intaad ku guda jirtay xirfadan ah macalinimada oo aad muddo dheer ka shaqeynaysay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta qofka wuxuu la tacaamulaa bulsho, mujtamac aad u fara badan. Waxaa ka dhexeeyana furuuq fardiya, qof walbaba dabci uu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Mucalimka horta waxaa laga rabaa sidiisaba haddii mucalim uu noqdo in dadkaas uu isku wado, dulqaad inuu leeyahay, macalimiinta iyo maamulkii dadka ula shaqeynayo iyo waalidiinta iyo ilmaha dhalay. Ilmaha fasalka fadhiyo saddex qeybood ah, qeyb yani ufuqoodii uu fiican yahay, waxbarashadu ay fiican tahay markaan ka fiirino xagga fahamka, qeyb mutawasida iyo qeyb iska damiin aho waxaa u baahan in lala jiro. Xagga yani qallafsanaanta iyo dabeecad wanaagana intaba yani dadku way leeyihiin. Intaasba waxaa laga rabaa horta macalimka asaga inuu la tacaamulo, dulqaad inuu muujiyo. Waxyaabaha marka igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah iskuulka aan joogay ka dhacday, inkastoo ani ayna ugu dhicin. Waxyaabaha waddanka saameeyey waxaa ka mid ah qabyaaladda. Dadku way yaqaaniin Soomaalida. Waxaa dhacday in arday yani arday kale uu la dagaalo, waa wax basiid oo dhacayo. Waalidiintana waxay usoo maraan maamulkii, waa arrimo maamulka uu xaliyo wax badan. Waxaa dhacday marka in yani ardaydii arday ka mid ah walaalkiis inuu soo watay oo askari ah oo iskuulka uu kusoo weeraray. Ilahay khayr ha siiyo, macalinka xiisad markaas ku jiray, weliba ardayga isku fasalka ay ahaayeen wuxuu u tilmaamay, fasalka u tilmaamay. Macalinkii khayr Allah siiya waxaa waa iriduu istaago, ninkii oo ishordhigay oo qori watay oo askariga ahaa. Markaasuu yiri, "See waxa u wadaa? Qaladaa naga gashay, iskuulkaa qalad ka gashay, bulshadiyaa qalad ka gashay." Wuxuu yiri, "Horta qorigan iska soo dhig, kadibna xafiiska tag, waxa caqabado aa qabtid waxaa waaye halkaas ku sheego." Marka macalinkaas waa u mahad celinayna. Waxay ka mid ahayd qadiyadaas qadiyooyinka yacni igu yaabka badnaa.
La yaab kalaad aragtay.
Ha, waxyaabaha aan ku farxo waxaa ka mid ah dadka aad la joogtid waa bulsho, way iskhilaafaan, maalin kasta waa la isdagaalaa, waxbay isgaarsiiyaan. Xafiiska maamulka waxaa laga rabaa inuu xaliyo, haddii ay isdhaawacaan waalidiintu inuu isugu waco, isugu keeno kalsoonida. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa arday in arday kale uu la dagaalay oo ilka uu ka daadiyey. Markii waalidiintii la wacayna, jaanibkii dhaawaca geystay waalidkaas ardayga yani dhaawaca geystay, waalidiintiis markay yimaadeen, markii aan wacnay ardayga dhaawaca loo geystay waalidkiis, wuxuu yihi, "Maamulka sooma joogo?" Wuxuu yihi, "Maamulkan ku kalsoonahayo."
Weliba gaar ahaan magacii uu sheego, wuxuu yidhi Ibraahim haddii uu joogo, wuxuu yidhi anigoo jooga camal waayo, waxaan rabaa inuu la tacaamulo. Haddii faataxada uu ii qaadana faataxadaan qaadana, haddii mag uu ii qaadana magtaan qaadana.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan ku farxo aana hilmaamin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadka waxaa waaye marna yacni wanaaga kala kulmaya, marna way ku xumeynayaan, laakiin macalinku mar kasta waxaa la rabaa dadka inuu isku wado.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha. Sayid Ibraahim, dabcan macallinku waa markasta wuxuu hayaa waa mas-uuliyad weyn oo runtii mas-uuliyad ummadeed ah, una baahan in wax badan runtii uu ka baaraandogo, dulqaadkiisuna uu badnaado, maadaama shaqadii rusushii ay tahay.
Aad iyo aad.
Sayid Ibraahim, geesta kale markaan fiirino sanooyinka ugu dambeeyey waxbarashada Soomaaliya iyo goobaha waxbarashada, goobaha keliya ee Soomaalida ay ka caafimaad qabtay, muxuu ahaa, la tuhmayay mustaqbalkii ummadeed oo ka soo baxay, waxaa in badan soo baxaya in leeyahay ardadii waxbarashadii iskuulaadkii hadday noqon lahayd iyo jaamacadihii inay isticmaalayaan drugs, maandooriya inay isticmaalayaan, haba ugu badnaado kuwa la yihahdo taabowga iyo waxyaabahaas u badan. Arrintaa ayadaa dhacdaa weli ma la kulantay in dugsigii lagu isticmaalay maandooriye ama kiis noocaas, maadaama aad macallin noqotay maamulna aad tahay?
Waa su-aal fiican. Daraagiska horta waxaa noo keeni kara waxaa waa bey'ada waaye. Waxaana xil ka saaran dowladdii aa la rabay inay xakameyso. Markaan usoo noqdo, marka waxaan isleeyahay bulshada qeybaheedii aad ay far badan tahayoo qaybta ugu fiican waa qaybta majaalu tacliimiga xaqiiqatan. Macalimiinta iyo maamulayaasha intaba way dadaalaan, akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka ardayda aaday ugu dadaalaan. Annaga iskuulka hadda aan joogno oo maamulaha aan ka ahay, talaafanka weynka lama ogolo in la isticmaalo. Dhacdada hadda aad sheegeysina waxaa annaga ma arkin. Iskuulkeena waxyaabaha mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah fooda arday inuu soo jarto xataa looma ogolo. Waxaa jirto yacni duruus oo diiniya jirto ay qaataan xilliga daabuurka. Waxaa jirto mashaa'ikh oo loo keeno tawciyada, yacni dadka waxay u baahan yihiin in diintoodii wax loogu sheego, tambiih iyo tawciya in la siiyo. Marka ilaa hadda dhacdo oo noocaas annaga lama kulmin. Way jiri kartaa, bulshada way fara badan yihiin, laakiin annaga iskuulkeyni ilaa hadda dhacdo noocaas oo darooga iyo wixii la midkaa ilaa hadda annaga ma arkin.
Waa ka caafimaad qabtaan.
Waan ka caafimaad qabnaa, falilah alxamdu.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sayid Ibraahim, maxaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada ah dardaaran u jeedinaysaa si loo hagaajiyo tacliinta Soomaaliyeed?
Si guud horta waxaan rabaa dadka waxbarashada gacanta ku hayo ee awooddaas Ilaahay siiyey ee ugu horeysa wasaaradda, yacni inay hagaajiyaan majaalaadka waxbarashada ayna ka warqabaan macalimiinta. Waalidiinta waxaan kula daardaarmaa ardayda inay tusiyaan ixtiraamka macalimiinta. Waxyaabaha wax lagu gaaro ardaygoodii darajo uu ku gaari karo waxaa ka mid a ugu horeeyo ixtiraamka. Haddii uu ku baarbaariyo, yacni faa'iido weyn uu ka helayo. Macalimiinta waxaan kula daardaarmaa qodobka saddexaad in ay dulqaataan ardaydii, tacliimta inay ka hormariyaan tarbiyada si tacliim loo gaaro, lianna tacliim lama gaari karo ardaydaan la tarbiyeyn. Tawciyada inayn ka deynin aan kula daardaarma oo mar kastaba tawciya ay usoo jeediyaan, ay la daardaarmaan. Ardayda fahamkooda liita waxaan kula daardaarmaa macalimiinta si gooni inay ugu warqabaan kayfiye kastoo yacni wax uu ku bari karo ardaygaas, yacni inuu ku baro, u dulqaato, inuuna bahdilin ardayga. Su-aasha markii uu weydiiyo oo faahimka oo xaadiqa ah su-aasha ka jawaabaya kaliya inuuna jeclaanino, ardayda inuu isku wado. Waxaa dhacday, Ustaad Cali, qisa cajiiba. Macalina wuxuu samey jiray, yani ardayda ugu firfircoonoo su-aalaha ka jawaabo wuxuu sii jiray ijaazo, yani jaa'iza aan dhehe, jaa'iza uu siin jiray oo yani hadi uu sii jiray. Ardayda iska liidato fahamkoodiina waxaa waaye way ku bahdilnaayeen. Weliba si gaar waxaa la sheegaa arday ka mid ah, yani ardayda isku mid ma ahan, isku darajo ma ahan. Waxaa jirtay dadkii uu siinayey hadiyada dad ka hooseeyey yani u hambalyeynaya, u dhahaya loo sacbiyo, laakiin ardaydaas arday ka mid ah wuxuu ahaa nin yani damiina, fahamkiisana iska liita, waa bahdilnaa. Saas darteedii wuxuu ka dhacsanaa duruustii. Waxaa dhacday macalinka safar inuu aaday, wuxuu ugu tegey marka macalin kale ugu tegey. Macalinkii markii cashirkii uu bixiyey, markuu damcay su-aalo inuu ka weydiiyo, Ilaaha waafajiyo, ardaygii uu istaajiyey. Ardaydii dhan way wada qosleen.
Yani waxay la yaabayaan qofka su-aasha la weydiiyey iyo duruusta ugu dhacsanaa iyo qaabkiisida u ahaa.
Waan damiinkiyaas aad iyo aad.
Macalinkii aad u yaabay. Marka macalin fiican u ahaa, khayr Allah siiyo. Marka markuu weydiiyey qosolkooda waxay dhaheen, "Macalin, ninkaan su-aal lama weydiiyo, duruustana lama socdo, waa qof noocaasa."
Aad iyo aad.
Macalinki waa fahmay. Duruustii markii uu dhameeyey, darsiga waxaa ku jiray gabayaa ku jiray. Ardaygii u yeertay, xafiiskii uu geeyey, wuxuu baray dadkaas inuu la mid yahay, inaynan ka fiicneen. Wuxuu u qoray gabaygii, u qoray, shaahii u shubay, gabaygii u meeriyey, ilaa ardayga gabayga uu xifdiyo gaarsiiyey.
Aad iyo
Markaasuu dir, wuxuu yiri, "Bax orod, berrinoo ku weydiina, ogow."
Aad iyo aad. Adaan dadka ugu fiican.
Maalinka labaadna wuxuu soo diyaariyey jaa-isuu soo diyaariyey ama haddii uu soo diyaariyey, bakshaduu ku keenay. Darsigii intuuna bilaabin ka hor ardaydii wuxuu u sheegay, wuxuu yiri, "Hadidaas waxaa iska leh darsigii shalay aan qaadanay gabayga ku jira oo gabaygaas ahaa, qofkii dushka akhriyaa iska leh." Markaasuu ku bilaabay ardayda ugu fiicneed oo yiri, "Haye, adi istaag." Wuu akhri waayey, iska fadhiistay. "Adi istaag." Ilaa shan arday markuu istaajiyey, ardaygii lixaad wuxuu ka dhigay ardaygii ay ku qoslaayeen, isdhahayeen dambiya. Wuxuu yiri, "Haye, adi istaag." Ustaad Cali, waxaa dhacday gabayga inuu dusha uu ka akhriyo.
Cajiib.
Oo yiri, "Haloo wada istaagay, haloo sacbiyo."
Cajiib, maasha Allah, aad iyo aad.
Hadiyadiina waxaa ku guuleystay ardaygii.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yiri, "Darsiga aan dhigaayo halala socdo." Maalinkaas wixii ka dambeeyey ardayga wuxuu la qabsaday duruusta macalinka uu dhigaayey, wuxuuna ka mid noqday ardayda mumtaaska ah, top 10-ka uu soo galay.
Aad iyo aad.
Marka macalimiinta waxaan kula dardaarmaa ardayda inayna takoorinoo maskaxda bani aadamka waa isku mid. Maskaxda ilahay ardaygaansi kana waa siiyey. Waxay u baahan tahay marka dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Furuuq fardiyaa jirto, marka yani fahamka inuu kala fiican yahay. Waana sidaasoo yani saxaabada nabiga alayh salatu salaam way ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markii waxyi uu soo dego ama axaadiista qaar markii uu soo arooriyey nabiga alayh salatu salaam, saxaabada qaarna horey ka xifdinaayeen, qaarna waxa xifdintu way ku adkeed, ilaa rag yani saxaabada ka mid ah ridwaanullahi calayhim ajmaciina ay usoo dacwoodaan nabiga alayh salatu salaam, ay dhahaan, "Hebel hebel way xifdiyaan, annaga ma xifdino yaa rasuul Allahi." Markaasuu nabiga uu qanciyo, wuxuu yidhi, "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini, wa inama alcilmu bitacalumi, wa inama ana qaasimun wallahu yucdi," yuri nabiga alayh salatu salaam.
Sallam caleyh.
Ilahi subxaana wa tacaala qofka uu khayr la doonaayo diinta ayuu fahamsiiyaa. Cilmigana wuxuu yihi barasho waaye, in loo istaago qofka inuu barto waaye. Yani qofka wax lagu xawilaayo iska akhrinayo ma ahan, asagaa laga rabaa inuu istaago oo barto. Wa inama alcilmu bitacalumi. Markaas nabiga wuxuu raaciyay alayh salatu salaam, wa inama ana qaasimun wallahu yucdi. Yani wuxuu xikmadiyaan qaybiyaa. Waxay markuu soo degto ayadii uu sheegaa nabiga alayh salatu salaam, xadiidka uu akrinaa, laakiin fahamka iyo siismada ilaah iska leh.
Aad iyo aad.
Wayna ku qanceenoo waa tii yani qaar ka mid ah markii xadiidkaas nabiga uu sheegay ay ku naqdeen, yani ay isdhahayeen aayado ama yani ama suurado oo ay tabar u waayeen oo isdhahayeen ma bari kartiin, intay dib ugu naqdeen ay soo daraaseeyeen, ilaa dhowr sana ba ku qaadatay way barteen ardayda. Marka waa sidaas oo kale macalimiinta. Marka waxaan kula daardaarmaa, yani waxaan u malaynaa waxaan ku fogaaday daardaarka macalimiinta, leanna mucalimka ardaygan asagoo ku xiran yahay, waalidkiisii uu kafiil uga yahay, asagoo la joogaa. Waxaa la rabaa marka in yani tarbiyadiisi uu hagaajiyo, mooraalkiisi oo dhiso, oona moraal jebin, waxyaaba uu ku qaldayn oo u saxo, ardaydaasna isku mid ay u noqoto. Intaasna waa daardaarka macalimiinta.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sayid Ibraahim Xaaji Ibraahim oo marti ugu ahaa barnaamijkeena Sooyaalka Baraha. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sidaa wanaagsan ee runtii uu dardaarankiisa qiimaha leh ee ummadda inala wadaagay. Waan rajeynayna daawadayaal inaan wax badan ka korsana insha Allah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey isla markaana halkaa idinkala socodsiinaya waa walaalkiina Cali Maxamed Jeele. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.
Shukran, ustaad Cali.
Jazaak Allah.